والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب جبريل وميكال وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Xadiidkaas waa xadiid Imaamu Muslim fii saxiixihi oo ku warinaayo, xadiidu Caaisha radi allahu canha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ku bilowdo salaatuleylka markuu habeenkii u soo baxo, ducadaasu ku bilaaban jiray. Duco aada u qiimo badan wey. Allahuma raba Jibriila wamikaa'iil waisraafiil, faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi washahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii ila ma khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Yacni wuxuu codsanayaa Allah markuu sifaadkiisa ka soo sheekeeyey addoommada inay maaragtay malaa'igta ah addoommadiisa yihiin, rabbigii uu yahay, samaawaadkii ardada allihii abuuray uu yahay, caalim alghayb wa shahaada uu yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay axadka dadka addoommadiisa kala xukumaya inuu yahay. Mar haddii maalinta qiyaamahana adduunkana waana ku kala xukumo, kitaab baa naloo soo dejiyey iyo waxyeynkii baa noo yaallo, aakharana Ilaahay addoommadiisuu kala saari. Sidaa darteed, maadaama ummaddu iskhilaafto, waa inaan weydiisanaa siduu nebigu u weydiistay: ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq biidnik. Ilaahayow, waxaa laisku khilaafay yacni igu hanuuni, xaqiisa igu hanuuni, adiga idankaadana igu hanuuni, maxaa yeelay inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Sidaa darteed, walaalayaal, caawa oo habeen Khamiis ay soo gelaysa ah, bisha Muxaramna ay 8 soo gelayso, maantana ay 7 ahayd, sanadkuna uu yahay 1447, waafaqsan 2da bisha toddobaad ee Julaay 2025, masjidka Albasiira la yidhaahdo ee Juja B State ku yaallo, Isliina, xaafadda Islii ka tirsan, ayaa waxaan rabnaa inaan ku qabanno kelimad aan u bixiyey alradd almufasal calaa tacqiib Sheekh Umal, yacni jawaab raddi ah ee faahfaahsan oo ku aadan faahfaahinayso kelimaddii Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu jeediyey. Kelimaddaas ayaan cunwaankaasaan u bixiyey, alradd almufasal calaa tacqiibi Asheekh Umal. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, oo jiro kulligeen in badanoo annaga naga midan aan ka warqabno, Sheekh Maxamed Umal in uu maalmihii lasoo dhaafay uu qabtay muxaadaraad oo uu u bixiyey bayna manhaj asalaf waalxisbi asalafi. Muxaadaradaas ayuu qabtay, muxaadaraadkaasoo cadadkoodu uu markii hore gaarsiiyey 9 xalaqadood uu gaarsiiyey, yacni 9 fadhi uu kaga hadlay. Kadibna shiikhu wuxuu raaciyey muxaadaro uu ku soo gabagabeeyey, yacni bayna manhaj asalaf waalxisbi asalafi, sagaalkaasuu uga hadlay. Kadibna hal muxaadaro ayuu raaciyey oo uu 10 uga dhigay. Muxaadaradaas ee 10-ka uga dhigay wuxuu u bixiyo ku magacaabay shiikha altacqiib cala altacliiq. Magacaasuu u bixiyey, altacqiib cala altacliiq uu u bixiyey. 10-kaas muxaadaro, habeen kasta oo ka mid ah muxaadarada uu jeedinayo, shiikhu wuxuu hadlayey hal saac iyo wax la jiro ayuu mid walba kulligeed hadlayay.
Baraha bulshadana lagu faafiyey, meel walba gaartay, Soomaali meelay joogtaba dadka luqaddan ku wada hadlana ay wada gaartay ayuu ku hadlay. Muxaadaradii ugu dambaysay oo atacqiib cala atacliiq uu baxshay, min awaliha ilaa aakhiriha anay igu saabsaneed, wadaad Cukaasho la yidhaahdo bay ku saabsaneed, anuu iga hadlahay bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda aniguu iga hadlahay. Sheekh kelimadiisu ii khasisay weeyaan. Marka sheikha hadaana Allahu wa iyaah, waxa weeyaan wuxuu hadalkiisa ku bilaabay, wuxuu ku bilaabay shiikha Sheekh Cukaash la yidhaahdo waa saaxiibkay buu yidhi, saaxiibkay waaye buu yidhi, waana isradinnaa buu yidhi, waana isradinnaa. Laakiin mas'alada mas'ale markay tahay, yacni mas'aladu saaxiibtinimo ma leh. Maxaa yeelay waxaa weeye xaqa in la caddeeyo weeye. Mar haddii mas'alo gasho oy diin gasho, saaxiibkaa hadduu yahay, waalidkaa hadduu yahay, seedigaa hadduu yahay, yacni waxa weeyaan muxaabaad ma gasho. Waa in la caddeeyo wixii xaqa ah la caddeeyo weeyaan. Wuxuu yidhi marka sheekhu asagoo hadalkiisa sii wataa, wuxuu yidhi: shiikhow, haddii aad jawaabtid, anuu igu jeedaa, haddii aad jawaabto iyo haddii aadanba ka jawaabinba, waxaan diyaar u ahay munaadaro toos ah oo aniga adiga ah inaynu wada galno oo aan isla fadhiisanno, masaa'ishan iyo wixii la mid ahna aan ka niqaashno, ka hadalno, ka munaadaroonno. Masaladaas in shaa Allahu tacaala ayuu sheikhu ku daray munaadaro codsaday. Yani waxyaalaha waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala munaadarada iyo waxa ku saabsan, laakiin waxaan sardinayaa hadalkiisii ayaa maaragtay soo xiriirinaya oon ka hadlaya. Intaa markuu shiikhu ku jawaabay oo hadalkiisi uu ahaa, muxaadaradan ani igu khasisay oo ani igu gooni yeelay, waxaa marka aniga aan go'aansaday in aan anigana halka muxaadaro oo aniga uu ii caqiday oo tii 10aad ah inaan jawaabo ka bixiyo hadalladiisii iyo wixii ku yimid muxaadaradaas dhexdeeda ku yimid, inaan jawaab ka bixiyo ayaan rabaa. Maxaa yeelay waxyaalaha uu shiikhu sheegay, hadday taariikh tahay, hadday wax kale tahay, wixii ku jiro o dhan anay igu khaas yihiin, soo maha? Ma cid kale ka jawaabi karto? Maya. Waa inaan ka jawaabo marka, inaan caddeeyo way wixii ka jiray oo wixii mugdiyo iiga muuqday hadallada, yacni maaragtay aanan la dhammaystirin, hadalka mugdiga ku jiro, wixii bayaan u baahan in aan caddeeyo aniga unbay u khusaysaa. Waa muxaadaradii ugu dambaysay ee 10aad weeyaan. Waxaa soo haray sagaalka muxaadaro ee muxaadarada 10-kaa ka horreysay. Sagaalkaas kelimo uu shiikhu jeediyey, shiikhu ani iguma gooni yeelin keligii, laakiin wuxuu ka hadlay dacwa salafiyu ka hadlay, dacwada aniga iyo intii igu aragtay oo muslimiin ah ay u nisbo sheeganayso ayuu shiikhu ka hadlay. Dacwadaas oo leh dad culummo waaweyn ah, leh ducaad leh, dacwadaasoo ducaad leh, dacwadaas oo talabatulcilmi leh, intaba ay ku wada jiraan, dadkaasoo carab iyo cajamba leh, carab iyo cajamba leh uu shiikhu ka hadlay, oo ay weliba leeyihiin kuwa dhintay, Allah yarxamhum, iyo kuwa nool ay ku jiraan. Marka maadaama sagaalkaas qaybood uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay culummo adduunyada ku kala firirsan, qaarna aakhiro jiraan ayuu ka hadlay, ducaad adduunyada ku firirsan, ducaad carab iyo cajamba leh ayuu shiikhu carabkiisu gaaray. Arrintaasna in wax laga yidhaahdo way u baahan tahay. Sidaa awgeed Aniga ii khaas ma aha. Maxalushaahidkaygu waxa weeye, anigu khaas iima aha masaladaas, laakiin darafaan ka ahay, qayb baan ka ahay. Hadda ka hor shiikhu wuxuu yidhi, ood og tihiin bilmunaasaba, codadkiisa ku jiray kelimadii hore markuu hadlay oon aniga iyo wadaaddo kale ay niman kale meelo ka soo hadhadleen, culummo kale, ayuu yidhi xataa hal qof waa isku daysan waayeen, intaasoo meeloodba ka soo hadashay, carabba xataa ka soo hadashay. Wadaad carabahoo hadlay baa jiro, isaguna uu su'aalaan u diray uu shiikhu yidhi ayaa hadashay buu yidhi. Marka arrintaas sidoo maadaama uu u sheegay way ka duwan tahay midda ani ii khaaska, way ka duwan tahay, leanna dacwo dhan ayuu shiikhu carabkiisu gaaray oo maanta caalamka ku jirta oo la yaqaano dacwadii sunnada ahayd ayuu shiikhu carabkiisu gaaray. Sida awgeed aniga ii khaas maahee, wixii iiga muuqda baan ka odhan. Wadaadadana way u taallaa, qof kastoo ka hadli karo, ama carab ha noqdo ama cajami ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama keyrkii ha noqdo, ayagana way u furan tahay inay ka hadlaan. Cid kasta oo manhajka difaacaysa inay ka hadasho shardi ma aha. Waad ogtihiin waxay markay xisbi yihiin, xisbigu waa urursan yahay, madaxuu leeyahay, wuxuu leeyahay laa ifcalu kada, laa tafcalu kada ayuu leeyahay, saan sameeya, ani keliya hadlaya, qof kale yuusan hadlin. Laakiin alxamdu lilaah, waxa waye dacwadan waa dacwo oo diin ah waay. Nin walbana waxa waaye dalowgiisa wadaantiisuu darsanaya wixii Ilaahay tuso oo dacwadan ku difaacaya. Waxaad ogtihiin qolada Jahmiyada la dhihi jiray, Jahmiya soo firqa min firaq almuslimiin soo marta soo maaha, waa firqa min alfirq, firaq daalla ayay ka mid ahayd. Hal wadaad may salafkii u daayeen oo yidhi shiikhu adaan kugu ognahay, keligaa ka hadal, mise waa laga wada hadlay? Waxaa ka hadlay Imaam Axmed ibn Xambal, waxaa ka hadlay Imaam Daarimi, waxaa ka hadlay Imaam Albukhaari oo maaragtay khalqu afcaali alcibaad kaga hadlay. Nin kastoo ahlu sunna ah markii ahlu bidac wax sheegaan waa la radiyaa. Marka mas'alada kullu man yantami ila dacwa salafiya, meel kastoo joogo, cid kasta oo dacwa salafiya u nasbo sheeganayso ee la dacniyey oo dacniga uu soo gaaray, dacnigaas uu soo gaaray, waxa weeye xaq waxay u leedahay wixii ay dacwada ka difaaci karto inay ka difaacdo, ayada Ilaahay dartiis loo difaacayo, aanan ahayn anaaniye iyo wax shakhsiya aysan ahayn arrintaas. Marka walaalayaal, aniga kelimadeyda sidaa idiin sheegay waxaan u baxshay alradd almufasal calaa tacqiib Sheekh Umal, yacni jawaab faahfaahsan, rad faahfaahsan oo jawaabtii shiikha ku saabsan ayaan maaragtay aan u yani aan ku magacaabay, maxaa la yidhaahdaa, muxaadaradayda aan ku magacaabay. Hal shay baa marka waxaan rabaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal inaan u jeediyo, jazaahu Allahu khayr, inaan kelimad u jeediyaan rabaa. Kelimaddaas oo ah, wuxuu qirtay laftiisa, wuxuu sheegay in uu kelimaddii dadka ku dheereeyey, wadaadada sugitaankeennana anaga aan sugaynana inuu dheeraaday. Marka waxaan leeyahay shiikhow, khayr Allah ku siiyo, waa lagu sugay intaa ka dhammaysato 10kaada habeen, 10kaada xalqo, xalaqaadkaada aad ka dhammaysato, dulqaad baa loo yeeshay. Bidaat aniga dulqaadaan u yeeshay iyo wixii ila midaba, cid kaa daba hadashay ma jirin. 10kaa habeen intuu hadlaya cid hadasha maa maqasheen? Cid hadasha ma arkin, ma maqal aniga. Waxaan ka codsanayaa marka shiikha, codsigaan u jeedinaya waxa waaye, shiikhow, adna dulqaad yeelo, khayr Allah ku siiyo, sabir intay masalada ka biyo dhacayso, adnana dhegayso saan kuu dhegaysanay, noo dhegayso intaan ku dhegaysanay, adna dhegayso insha Allahu tacaala, iyo ciddii kaloo hadashaba inayna dhegaysato ayaan maaragtay shiikha ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Shiikhu markuu hadalkiisii soo gabagabeeyey, sheikha hadalkiisa markuu soo gabagabeeyey, wuxuu codsaday oo hadalkiisa ku jirto, haddii aad iradinaysaan oo aad rabtaan inaad ii jawaabtaan, waxaan codsanayaa si aadaab leh in la ii soo radiyo oo aysan aflagaado iyo wax la mid ah inaysan imaanin. Shiikha codsigaasuu soo jeediyey, codsigaas ah haddii la iradinaayo, haddaa aamustaan hadda waaba aamusteenba, maba aadan hadlin, laakiin haddaad iradinaysaan waxaad igu radisaan Yani si aadaab leh hanala ku radiyo. Waxaan leeyahay shiikha, annaga marka ugu horeysaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala naga reebay aflagaado, inaan dad muslima cirdigooda aan ku xadgudubno, inaan qof muslimaho weliba daaciya aan ku xadgudubno, inaan aflagaadayno, inaan cirdigiisa waxyeelno. Waa shay Ilaahay naga reebay subxaana wa tacaala, waa shay Ilaahay naga reebay. Laakiin waxaa meesha ku jirto, Sheekh Maxamedow, Allaha ku barakeeye, ninkii codsigaas codsan lahaa ma ahid. Ma ogtahay bani aadamka runta in laisku sheegaa la rabaa, soo ma? Ninkii codsigaas codsan lahaa ma ahid, shiikho, khayr Allah ku siiyo. Sababtu waa maxay waxaadan u codsanaynin? Midda koowaad, raddigaaga kuma aadan ilaalinin usluubkii ahlucilmiga ay lahaayeen. Dadka ahlucilmiga ah usluubkii wax u radin jireen ma aadan ku gaabsanin, kuma aadan gaabsanin. Culammada say wax u radiso uma aadan radinin, bal waxaad u ekayd, yacni aad u radisay nin ciil baxaayo oo cid inta la dagaalamaayo ka aarsanayo baa codkaagu u ekaa, muxaadaradaada u ekayd. Marka ninkii codsan lahaa, dhihi lahaa tartiib ha la ii tartiibiyo, yaan aadaab maar si aadaab leh ha la ii radiyo, way fiican tahay. Maxaa yeele Ilahay baaba naga reebay inaan qof dulminno, laakiin adigu uma hadalkaas uma eka. Sababtu waxaa waaye, midda koowaad waa sidaan sheegay, codsigaas ahal uma aadan ahayn inaad codsato, adigu ma aadan lahayn. Kan labaad, midda labaad, dadka kaa soo horjeeda adiga oo aad radinaysay, shiikhow, waxba uma aadan hambayn, waxa u reebta lama arko. Waxaa dadka aad radinaysay waxaad ku tilmaamtay in ay u shaqeeyaan shaqadii Yuhuudda inay hayaan. Waxaad ku sheegtay shaqadii Kirishtaanka iyo Nasaarada inay hayaan baad ku tilmaamtay. Ma waxbuu qofkaasi reebtay? Qofka noocaasoo kale yidhi Yuhuud baad u shaqaysaa, shaqadii Yuhuuddaad haysaan, oo yidhi yacni shaqadii Nasaaradii iyo Kirishtaankii baad haysaan, qof daaci ah oo culumaa miyo wax u reebtay? Waxa uma reebanin. Waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad, yacni shiikhu jawaabtiisaas, hadalkiisaasi geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay sidii uu kaga dhigi lahaa oo uu ku sugi lahaa wadaadada asaga ka soo horjeedo xisbiga diidan, ururada in muslimka muslimiinta dhexdooda laga dhex sameeya diidani, yaa in ay jawaasiis yihiin oo dowlado ama muslin ah ama gaalo ay u shaqeeyaan oo jawaasiis ay yihiin, ayuu siduu u sugi lahaa iyo geed dheer iyo geed gaaban shiikhu u fuulay. Ilahay ha ka cafiyo subxaana wa tacaala, Allah ka cafiyo. Waa middaas midda labaad weeye, yacni midda saddexaad weeyaan. Tan afraad, dadka ka soo horjeedo, ilaa qofka waxaa laga rabaa inaa insaaf u samayso, cadaalad inaad samaysid baa lagaa rabaa, radkaada inuu xataa insaaf iyo cadaalad leeyahay baa la rabaa. Midda afraad waxa weeye, xataa garaadkooduu tuhmay, garaadkoodu wax ka sheegay. Yani garaad waa fahmigooda iyo caqligoodiibu wax ka sheegay sheikh. Yacni wuxuu yidhi waa yacni gafaf aad u tiro badan oo aanan hadda inta ku soo ururin karin ayuu shiikhu dadka ka soo horjeedo ayuu ku tilmaamay. 10kaasna haddii aan ka been sheegayo, 10kaas fadhi ama jalso uu shiikhu qabtay in loo noqdo oo la dhegaysto, waxaas oo ducuun ah iyo maaragtay yacni maxaa la yidhaahdaa xadgudub ah ayaa ku jira. Qofkii rabana kii dhegaystana wuu dhegaystay, kaan hore u dhegaysanna hadduu dhegaysto wuu ku arkaya weeyaan. Ayadoo sidaa ay jirta marka oo intaas shiikhu uu sameeyey, gaalay u shaqeeyaan, jawaasiis weeye, caqligoodii maangaabyo weeye, wax lamida uu sheegay, ayadoo intaas shiikhu uu sheegay, haddana yacni intaa isagoo sheegay, waxaa weeye aniga aflagaado iyo rad waxaan aan cilmi ku dhisnayn inaan ka hadalno, waxaa weeye aflagaada Ilaahay baa naga reebay, saan soo sheegay. Ma aflagaadoonayno, laakiin naga reebi mayso inaan xaqa sheegno, inaan wixii xaqa caddayno iyo wixii mas'aladii ee khilaafka meeshuu ka taagan yahay ama aan isku haysanno inaan caddayno.
Kama arrinta naga reebi mayso, naga reebi mayso. Waan caddaynaynaa insha Allahu tacaala, waan caddaynaynaa. Laakiin waxaan ku dadaalayaa aniga oo naftaydana aan aqaano inuu Ilaahayna iga badbaadiye aan rajaynayo, inaan walaalkay si shakhsi aan u dhaawaco, inaan dhib u geysto sharaftiisa, cirdigiisa, diinkiisa, inaan ku xadgudbo, Ilahay baan ka magangelaya subxaana wa tacaala, Ilahay baan ka magangelaya. Laakiin waxaa weeye siduu asaguba sheegay, waxaa weeye dee saaxiibba waan nahay runtii, sheekha saaxiib baan nahay, siduu idiin sheegayba muddo dheeraan weliba saaxiib ahayn, maaha wax hadda ah. Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacala markaan qodobada aan sardinayo baan ka hadli doonaa. Shiikha muddo dheer baan saaxiib ahayn, acmaal fara badan waa isla qabannay, annagoo xataa isradinayno oo ruduud ay noo dhaxayso baan haddana waxyaalaha bulshada khuseeyo, mujtamaca aan ku noolnahay khuseeyo baan ka wada shaqayn jirnay, baan kala shaqeeya. Haddii ay tahay yacni khusuum dad ishaysto oo kale, masaa'ishooda la kala saaro, wuu iigu yeertaa, wuxuu yidhi: "Warkaale ila wadaag, masaladaasaa jirtee." Waa la wadaagnaa wixii arrimahaas oo ijtimaaciga ah, bulshada ah, waa kala mucaamalo. Marka sidaa darteed waxaa weeya shiikha marna inaanan ku xadgudbin baan ballan qaaday insha Allahu tacaala, wuxuusan ahayna inaanan marna ka sheegin. Maxaa yeele iftiraaga iyo musabidka qofka muslimkoo la musabito waa wax adiga diinkaada nusqaaminaya wey, waa wax aakhiradaada wax u dhibaya weya. Walaalaha kale oo salafiyiinta ah oo madhab salaf inay difaacaan rabo, weliba qolada luqadayda oo luqa Soomaaliya ku hadlayso, waxaan dhihi lahaa idinkana sidoo kale walaalayaalow, markaad shiikha inaad radisaan wixii uu ka hadlay aad rabtaan, wuxuu ku hadlay keliya ha la radiyo, wuxuu sheegay ha laga jawaabo, jawaab ha laga bixiyo, laakiin yaa lagu xadgudbin shakhsiyaddiisa, yaa wax laga sheegin karaamadiisa, yaa lagu xadgudbin. Intaasna hadday i dhegaystaan dadka i dhegaysanayo baan u dirayaa oo wadaadada raba inay shiikh u jawaabaan inay usluubka iyo aadaabtii ahlucilmiga inay ilaaliyaan, inay ilaaliyaan. Arrintaasna waa risaalo aan walaalahayga kale oo muslimiinta ahee rabo in ay u jawaabaan shiikha doonaya inay arrintaas sameeyaan. Sababta u leeyahay waa maxay? Waxaan u leeyahay Ilaahay baa naga reebay. Iska daa qof muslima, gaalada Nabiyullaahi Moxamed fii suurat Almaa'ida awaa'ilkeeda akhriya. Ya markii Nebi Maxamed Xudaybiya inta lagu sharay ay lagu celiyey, gaalada yidhaahdeen cumradii ma aadaysid, mana cumraysanaysid, Beytullaahi alxaraamna tegi maysid ay dhaheen, ya oo meeshaas sulxigii Sulxul Xudaybiya lagu galay, deetana nebiga uu iska noqday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isaga saxaabadiisa Madiine ku noqdeen. Muxuu Ilaahay leeyahay? Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu. Yaynan idinku xambaarin caro aad dad u caraysan tihiin. Shana'aanu qowm waa mushrikiintii Quraysh wey, waxaa lala hadlay Quraysh baa la leeyahay. Caro aad qowm mushrikiin u caraysan tihiin liajli inay idinka reebeen, idiin diideen can ilmasjid alxaraam, Baytullahi alxaraam inaad tagtaan darteed ay idinkugu diideen, yaa yaysan idinku xambaarin an tactaduu, inaad xadgudubtaan oo gaalka laftiisa aad ku xadgudubto lama ogola. Aayadda kalena oo ku xigto isla suuratulmaa'ida, aayadaha ka dambeeya Ilahay wuxuu leeyahay: walaa yajrimannakum, markiina la amro layidhi kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah, muxuu yidhi? Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yacni caro ood qof u caraysan tahay in cadaaladda ay ku dhaafsiiso lama ogola. Waa inayna cadaaladda ku dhaafinin, cadaaladda inaysan ku dhaafin baa la rabaa. Waxaa leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay huwa aqrabu litaqwa, inaadnan xadgudbin. Icdiluu amar waaye, war cadaalad sameeye. Markaa wax radinaysid iska ilaali, dulmi ha samayna. Walaalkaa wuxuu yahay ku qiimee, jawaabta xaqa yani u bayaani, intaasaa la rabaa, u bayaani xaqii baa la rabaa. Marka ha ku xadgudbina walaalihiin, ha ku xadgudbinina. Waa nusuus Ilaahay oo subxaana wa tacaala Qur'aanka uu nooga reebay wey. Sidaa darteed aniga iyo dadka walaalahay waxaan u soo jeedinayaa in aysan shiikha markii loo jawaabayo inuu usluubkii ahlucilmiga inuu noqdo, halka aan ku sinaano baan rabnaa.
Waxaan rabaa marka inaan raalligelin yar bixiyo shacabka ama bulshada Soomaalida ee luqaddan ku hadlayno ee Ilaahay u dhaliyey, in aan raalligelin siiyo. Maxaa yeelay dad waaweyn baan nahay. Tashwiishka iyo buuqa iyo waxa meesha ka dhex socdo waad ogtihi, midka New Zealand iyo Australia dhinacaa jiro iyo waxa qarbiga jiraahi, meel walba kelimadaas caawa aan sheegayno meel walbaa laga dhegaysanaya. Soomaaliya o dhan way dhegaysanaysaa, waana la ogyahay. Sida awgeed shacabka inaan maaragtay waxaan ka raaligelinayaa dadkii isqabsan lahaa ma ahayn, ma ihin. Marka tashwiishkaa la furay yaan waxaan rabaa inaan dadka ka raaligeliyo, inaan dadka ka raaligeliyo. Laakiin inaan mid ugu daro dadka, waxaa ugu darayaa ruduudda la isradiyaahi, ya alraddu cala almukhaalif, qofka shareecada khilaafo, nusuusta khilaafo, in la radiyaahi waa aslun min usuuli alislaam. In la isradiyo waa asal waa. Maxaa yeele diinkan haddaanan la isradin lahayn oo kii baatil wata baatilkiisa aanan bannaanka la soo dhigi lahayn, kii xaq watana xaqiisa la sugaayo aynan jiri lahayn, yacni diin saafiya mabana soo gaarteenba. Meeqaa la soo raadiyey ruduudda ma taqaana? Culummada ahlu sunnaha weligooda isradiyaan oo wixii ahlu bidaca oo bidca la yimaado, wax xadgudub la yimid, qof cid muxaabaad loogu sameeyey ma jiro. Marka ha u arkina bulshadan la hadlaya wadaaddaa isradiyey. Hadda ka hor muxaadaro waxaa jirtay oo waan ka hadli doonaaye oo Sheekh Umal uu inta qabtay sigiska uu ku qabtay, anigana masaajidka A Street aan joogay, ayuu waa muxaadarada aan dib uga hadli doono, laysa alkhabaru kalmucaayan u bixiyey, ayuu aniga igu soo qaaday. Markuu laba habeen aniga iga hadlahayay baan hal habeen tacliiqiyey. Marka hadalkaygan waxaan ku bilaabay, waxaan idhi dadka, war wadaadada isradinahaye waxbay bilaabeen, moogtahay. Waxaan ku idhi wadaadada suufiyada waxay yidhaahdaan, hadalkaasaa ku sheegay waagaas, wadaadada suufiyada waxay yidhahdeen war nimanka odayaasha ahaa timirtii bay ku dirireen, timirtii bay ku dagaalameen, saasay yidhahdeen. Marka annagu timir kuma diririn, manhaj iyo diina aan isku caddaynaynaa. Marka taa ma aha. Waxaa weeye radku, waxaa weeye alraddu cala almukhaalif waxa weeyaan waa min usuuli alislaam waaye, diinkan asalkiisii wey. Diin saafiyo nadiifa mabana soo gaarteen haddii aanan rad jirin. Hadalka Imaamu Maalik raximah allahu tacaala waad ogtihiin, wuxuu dhihi jiray: maa min axadin ilaa raadun wamarduudun calayhi ila saaxib hada alqabr. Qof annaga naga mida ma jirin ilaa waxbuu radiyaa, asna waa la radiyaa. Laakiin Nabiyullaahi Moxamed markii laga reebo calayhi salaatu wasalaam, saaxibu hada alqabri markii laga reebo mooye, inteenna kale waxaa waaye waa isradinaa waana la radiyaa. Marka mas'alada radka ah, alradd cala almukhaalif, qodobada aan ka soo hadli doono ayay ku jirtaa biidn illaahi tacaala, dib baan u dhiganhayaa weeyaan. Marka taas waa mid wey, cudurdaarkaan u qadimaya wey. Laakiin ogaada, waxaa waye shiikha isagaa bilaabay, shiikha Sheekh Maxamed isagaa bilaabay, Sheekh Umal isagaa radka bilaabay. Dowran meeshaan ku qabannay, wax hadlay ma jirin, bil iyo xoogaaba la joogay. Ka bacdi shiikhii wuxuu la soo fadhiistay dowradii inuu wax ka sheego, masaajidkaan aan ku qaban. Yaa bilaabay? Ma annagaa bilownay mise isagaa bilaabay? Shiikhaa bilaabay. Kow, markuu masaladaas yacni shiikhu waxay ahayd sida ansabka ah oo fiicneed waxay ahayd haddii wax khilaaf sharci ah uu ku arkay ama isagu uu dhibsaday, wax dhibay oo ku arkay, waxaa fiicnayd shiikha anigu u yaqaanaa, magaaladana waan joogaa, soo maaha? Taleefonkaygana wuu haystaa, inta ii yeero oo aan kulanno ayuu wixii mukhaalafaadu dhibsaday uu ii sheegi kari lahaa, uu ii sheegi lahaa. Markaas labay mid tahay: inaan ka yeelo, inaan ka diido. Haddii aan ka yeelo oo wixii khalad uu sheegtay aan tasxiixinno, falilaahi alxamdu. Haddii aan wax tasxiixin weyno oo khaladka uu jiray uu sheegayna aan anagu wax ka hadli weyno, xaq buu u leeyahay marka inuu hadlo, soo maa? Inuu hadlo xaq buu u leeyahay. Laakiin isagoonan Yacni mas'aladaas yacni arkayo, cid uga horraysana aynan jirin, cidou la soo xiriirana aan jirin, macluumaad fiicanna uusan ka haynin, inuu baraha bulshada soo dhexgeliyo oo ku soo dhex tuuro waa isaga wey. Annaga ma ana bilaabin, isagaa ku bilaabay. Saxna ma ahayn, wax ila quman arrinkaasi, wax saxa aniga iilama muuqanin weeyaan. Marka waxa weeyaan sida fiicnayd waa yani waxa weeyaan inuu shiikhu ta'ani sameeyo ayay ahayd, laakiin ma samaynin, kumana gaabsan hal jalso, laba iyo saddex kuma gaabsan, kuma gaabsanin Cukaash iyo keliya, kuma gaabsanin dowradii, laakiin wuxuu dhex galay bad buu dhex galay dad muslimiin oo tiro badan oo cid walbale sidaan soo tilmaamay ayuu shiikhu hadalkiisii carabkiisi ay wada gaareen, carabkiisi ayuu gaaray shiikhu. Sidaa awgeed walaalayaal, run ahaantii waxaan aniga arkayay 10kaas cajalad qaybaha sagaalka ah waxyaalo fara badan oo qofka muslimka inuu iska ilaaliyo u baahnaa, oo nin ahlu cilmi inuu ku hadlana aanan ahayn ama macrifo leh, iska daa nin caamo ah, yani iska daa nin cilmi leh, nin caamo ah xataa uusan ku dhiiran karaynin ayuu shiikhu ku dhiiraday. Waana mid mid ayaan u daba istaagi doonaa. Waxaanan rabaa kelmadeyda caawa waa muqadima, waa muqadima waa. Waxaan rabaa dhowr jalso inaan ka dhigo oo fiqaraad aan u qaybiyo, masaa'ishana xabad xabad inaan uga jawaabo. Waa midda aniga igu saabsan weeye, midda igu saabsan mid mid inaan uga jawaabo. Markii waqti ii soo haro inaan markaa kabacdina sagaalkii cajaladoodoo kale wixii Ilaah iga waafajiyo anna inaan ka iraahdo, oo markaas yacnii wixii iiga muuqda aan sheego ayaan maaragtay aan ku soo khatimi doonaa. Shiikhuna waqtigiisuu qaadan doonaa, waqtigiisuu qaadan doonaa. Waxaan rabaa qodobada aan muxaadarada shiikha ku yimid inaan tiriyo, yacni ugu yaraan waa iska soo gaabiye. Haddii la tiriyo run ahaantii waxaa waaye 50 qodob waa gaarahaya wuxuu meesha ku sheegay, 50 ama waa ku dhowaanaya, laakiin dhowr iyo waxaan ka soo qaaday dhowr iyo toban qodob ama 20 qodob camal baan ku soo koobaya qodobadiisa. Mana idinku dheerayn doono insha Allahu tacaala. Jalso kasta waxaan isku dayahayaa yacni maaragtay hal saac taqriiban inaa ii sabartaan mar kastoo aan fadhiisanno halkaas saac, ama iyadoo 10 dhiman, ama hadday ii raacdo waqtigii dheera 5 aan ku darsado, laakiin aanan ka badinin hal saac yaan isku dayi doonaa biidn illaahi tacaala. Qodobada kelimaddii shiikha ku yimid, hadalka shiikha kelimadii wixii ku jiray, wuxuu ku bilaabay shiikha markii uu Mombaasa ka yimid oo Nairobi yimid, oo ah 88-dii, 1988-dii inuu yimid buu sheegay. Waxa uu ku sheegayna maalinkaas uu magaalada markuu yimid in Cukaashana uu u yimid, oo ah shiikhii magaalada wax ka akhrinayay waagaas. Ku dara shiikhu xisbigii ama ururkii Al-Itixaad la dhihi jirana odagiis inuu ahaa buu ku daray, Cukaash inuu ahaa. Qodobkaas marka uu yimid waxbaan ka dhihi doonaa biidn illaahi tacaala. Maaha hadda qodob ahaanaan idinkugu sardinaya, aan u tirinaya, laakiin waxaan rabaa mid mid hadhowdii inaan u dul istaagaan rabaa. Qodobka labaad wuxuu ka hadla shiikha ururkaas uu sheegay oo Itixaadka ah, sababta aan uga baxay, inaan ka baxay buu sheegay. Inaan ururkaas ka baxay wuu qiray, sababtaan uga baxayna wuu raaciyey. Yacni waxa waye wuu ka gaabsadaan u jeedaa. Sababtaan uga baxay wax macquul way la noqon kartaa wuu yidhi, laakiin sababkaan uga baxay wuu talmiix buu sameeyey, talmiix ale ishaaruu sameeyey, waxbuu ishaaray, laakiin uma halkaa u dhaafi maayo buu leeyahay. Yani waa ka istaagay. Ayadan inaan bayaaniyo sababka aan uga baxay si kalaa loo qaatay, dad baa bedelay. Shiikhu hadduusan tasriixa ka leexday markeedan ka jawaabi doonaa, laakiin caddaynta markuu shiikhu ka leexday rag kala caddeeyey oo haddaad baraha bulshada dhallinyaradiina dadkiina waa la socotaane, sheekha la yidhaahda Axmed, Sheekh Axmed Cabdisamed Baa bayaaniyey oo caddeeyey, xalaqaadkiisa ku jirta, waad ogtihiin, waa nin itixaadka ama ictisaamka ka tirsan weeye. Wuu caddeeyey, markeedaan ka jawaabi doonaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, shiikhu waxaa ka mid ah qodobadiisa, Sheekh Cukaash inta uu ku jiray, yacni itixaadka markuu ka baxay ayuu rad ku bilaabay inuu radiyo ururada islaamiga, inuu radiyo ayuu bilaabay. Taana jawaab baan ka bixin doonaayo, oo waxa weeyaan anoo ku jiro ayaan radin jiray, anoona ka bixin waagaas yaan radin jiray. Waxyaalaha mukhaalafaadka ay la yimaadeen baanan ku radin jiray, si diiniyaan u radin jiray. Weliba anoo ku jiro baa munaadaraadkana dhex mari jireen oo aanan ka tegin waagaas, intaanan ka tegin wey. Waa qodobka saddexaad wey. Qodobka afraad, wuxuu shiikhu sheegay, yacni qodobadaas haddaad fiiriso mid walba waxay u baahan tahay saacado in laga hadlo. Qodob kastoo hadda aan sheegay waa ru'uus aqlaamaa la yidhaahdaa. Qodob qodobaa idinkugu sheegaya, xabad xabad ayaan ku dul istaagi doonaa, laakiin faahfaahintu waa ii dhiman tahay, waan faahfaahin doonaa. Qodobka yacni waxa weeyaan afraad, wuxuu sheegay shiikhu masjidka la yidhaahdo Masjid Abubakar ama Six Street loo yaqaano in anigu shiikh ka ahaa, isla markaana aan ka tegey. Asbaabtan uga tegey shiikhu ma sheegin, waa inaan caddeeyo. Waxyaalahan ka hadli doonay ka mid tahay. Waa runtiis, hadaloo ku daray shiikha, hadal ay caamada dadka isu wareej waa dhowr qofaan ka maqlay. Shiikhu waa ku saxsan yahay hadalkaas, ma aha beentii, ma aha. Anaa ka tegey. Wuxuu yidhi shiikhu isagaa iskii uga tegaye, lagama cayrin, guddigana kama cayrinin, aniguna imaam baaban ahay, maba cayrin karinba, nin shaqaalo ahaa, waxba maba cayrin karin, awoodba ma lahayn. Laakiin sheikha asagaa ka tegey, waa runtiis, anaa ka tegey. Asbaabtaan uga tegeyna jalsadaydaas jalasaadkayga markaan gaaro baan ku caddayn doonaa. Qodobka shanaad, shiikhu wuxuu yidhi sheekhu wuxuu fariistay masjid la yidhaahdo Masjid Alashar ayuu fariistay oo 8 Street loo yaqaano. Masaajidka 8 Street loo yaqaano ayuu shiikhu degay, halkaasuu fariistay. Waa runtiis, 8 Street aan tegey. 8 Street sababtaan ku tegayna waa idin caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Sababka aan ku tegey masaajidka 8 ilaa muddo ayaa sheikh ka ahaa, sida masaajidka sixba taariikhdiisa aan idinkaga warrami doono iyo wixii aan uga tegay siday ahayd aan kaga warrami doono. Yacni waxaan u malaynaa dadka maanta joogo qof iiga xog ogaansan ma dhihi karo, ma jira ma dhihi karo, laakiin waa hal iyo labo. Maxaa yeele guddigiisii oo guddigii yacni kamatiigii ama lajnada dadkii wax ka magacaabay baan ku jiray. Waa dad ama hal ama laba dadka iiga xog ogaansan weeyaan, dad yar waay, yacni ma badna. Maxaa yeele intii kale waa dhinteen, Allah yarxamu. Raggii aan ogaa waa soo tirin doona, waana ka hadli doonaa, waa dhinteen, Allah yarxamu. Inta noolna dhowr qofood waaye, qaarna waa xanuunsanyiin, Ilahay ha noo caafiyo. Inta kale noolna Ilahay ha noo xifdiyo dhammaantood insha Allahu tacaala. Marka 8 Street tegidda aan tegay iyo sababtaan u fariistayna waan idiin sheegi doonaa. Wuxuu shiikhu ku daray halkaas 8 Street masaajidka Ashar la yidhaahdo, shiikhu Cukaasho u jeedaa. Waxa weeye Cukaashe ee atbaacdiisii, dhallinyaro atbaacu ahaydoo isaga raacday, yaa halkaasay saldhig ka dhigteen. Aniga atbaac ma lihi, maxaa yeelay waagii aan ururka ku jiray haa dad baa gaardisiin jiray, soo maha, oo madax u ahaa. Laakiin hadda urur kuma jiro, atbaacna ma lihi. Laakiin ninkii wadaad kutub akhriyaan nahayo, ninkii iga akhrisanaayo oo arday ah asagaan imaanaya, marka hore iska soo imaanaya, asagaan iska tegi kara, soo maha. Marka masaladaasna atbaac meesha aniga aan ku lahaa oo aan la baxayo meesha la fadhiistay ma jirin. Anoo keligay ah baan tegay masaajidkaas. Insha Allahu qodobkaasna waan bayaanin doonaa biidn illaahi tacaala. Qodobka lixaad waxaa weeye niqaashkii aniga Sheekh Maxamed Sheekh Umarna dhex maray. Niqaashkiina dhex maray wuxuu ahaa 1994-tii, 1994-tii ayuu shiikhu soo sheegay. Niqaashkaas hal darafuu shiikhu ka qabtay. Wuxuu yidhi masale waxaan ka doodnay ishtiraadu alimaamati fi ljihaadi la yidhaahdo.
Jihaadka ma loo shardiyeyn karaa imaam inuu mas-uul inuu leeyahay? Masaladaasaa ka doodnay buu yidhi, laakiin arrinku intaa kuma koobnayn. Masalada jihaadkan ka doodnay, shacabka muslimka ah ee Soomaalida ma lagu jihaadi karaa oo jihaad ma la dhihi karaa dagaalada ay wadaadadu la galaan, mise waa fitna oo jihaad lama dhihi karaboo doodeenna ku salaysnay? Arrinku intaas waay. Markeedaana ka hadli doona insha Allahu tacaala. Taa waa qodobka lixaad oo aan rabo inaan insha Allahu tacaala ishaaro weeyaan. Shiikhu wuxuu sheegay qodobka toddobaad. Waxyaalo badan moogtahay in oo wixii mugdi ku jira la caddeeyaa loo baahan yahay. Wuxuu sheegay fadhi jalso aan niqaash iyo dood uu nagu dhex maray oo aniga aan daraf maalayo, isna daraf uu maalayo, qayb iyo qayb, laba qaybood aan kala maalayno, rag odayaal ahoo culummo waaweyna ay nagu dhex jireen ayuu ishaaray, oo guri aan fadhiisanay nin ganacsadaa uu lahaa. Masaladaas waxyaala buu ku sheegay shiikha. Sheekh Maxamed Haadi raxmatullaahi calayhi ayuu war ka soo guuriyey oo laba qodob uu ka soo guuriyey, qodob doodii ku saabsan iyo qodob lacag ku saabsan. Soomaalida haddii lacag la sheego waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan xoolihii Carabta a lagu diriray, xoolihii Carabta. Weligii xoolo Carbeed ma arkin, weligii ima soo marin, mana u shaqayn weligii. Marka yacni waxa weeyaan arrintaas, bal horta mas'aladaas maxaa ka jiro inaan idhaahno, inaan arrintaas aan ka hadlo. Sheekh Maxamed Haadi hadalkiis muxuu ahaa? Muxuu hadalkaa lacagtaahi waxay ahayd, maxay ahayd? Ayana waa qodobka toddobaadoon rabay inaan dul istaago, muxaadaradeeda ku dul istaago. Qodobka sideedaad tii hadda aan soo ishaaray weeye. Markii hay-adda ururka la yidhaahdo Hay-adda Culummada Soomaaliyeed la yidhaahdo oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad sheikha la yidhaahdo oo guddoomiyaha hadda u yahay, maalintay dhisayeen ayuu shiikhu wuxuu sheegay 2006dii inay ahayd, 2006dii inay ahayd, laakiin taa waa tasxiixin doonaaye, 2009kii bay ahayd, 2006dii ma ahayn. Waan tasxiixin doonaa inaan mas'aladaas inuu markuu soo noqday shirkii buu ka qayb galay Xamar, shirkii Xamar lagu qabtay, Muqdisho lagu qabtay buu ka qayb galay. Soo noqodkiisiibuu muxaadaradan jeediyey, laysa alkhabaru kalmucaayana la yidhaah. Maxay laysa alkhabaru kalmucaayanada lafteeda maxay ishaaradeedii ahayd? Waan bidhaamin doonaa insha Allahu tacaala, waa ka hadli doonaa. Markuu hadlay waataan hadaayi hormariyee laba habeen, haddaad cajaladaha waa yaalla waa la helaya haddaad ku noqotaan, anuu iga hadlaaya laba habeen. Weliba hadalkiisa qodobada dambaan ku keeni doonaa. Wuxuu yidhi saddex qolaana radisay haddaan culummadii nahay meeshaas kugu tagtay. Qolo waa nimanka buuraha Bakistaan iyo Afghanistaan ku dhex jiro oo kuhuufta ku jiro, Alqaacida la yidhaahdo. Qolada labaadna waa dhallinyarada yararka ahoo hadda Al-Shabaab loo yaqaano. Labadaasaa na radisay. Labadaas hadalkooda qiimo ma leh. Ninka hadalkiisa oo qabashka ku jiro yidhi, bihada alcibaara isticmaal, oo warkiisu oo mugdiga ku jiro in laga jawaabo u baahan waa Cukaash warkiisa buu yidhi. Anigana saddex qodob baan ka tacliiqiyey, waana ka hadli doonaa. Qodobkaas ayaan kaga hadli doonaa, waa qodobka sideedaad weeye insha Allahu tacaala, waan dul istaagi doona arrintaas, waan waadixinayaa markii Ilaahay i gaarsiiyo, haddii Ilahay nolol igu simo baan ka hadli doonaa. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan dowradii masjidkan Albasiira aanu ku qabannay. Shiikhu anigu ma diidin buu yidhi, mana diidi karo, yacni maaragtay cid walbaana meesha wax ku qabsato, takfiir baa magaalada Nairobi wax ku qabsado, suufiya ku qabsato, kirishtaana wax ku qabsado, waxyaalahaasuu sheegay. Seen ugu diidi karaa? Ayana jawaabteedaan bixin doonaa markeeda. Warkaasi waa wax jira oo saa'iq ahbaa mise wax saa'iqoo cuntami karo ma aha? Markaasaan ka hadli doonaa. Qodobka 10aad oo dowladan kelimadeyda aan uga hadli doono inta Ilaahay uu ii garto waxaa weeyaan, wuxuu shiikhu yidhi asagoo aniga hadal igu duraayo, waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed cafaahu Allaahu, Ilaahay ka badbaadiyo, Allah ka cafiyo. Wuxuu yidhi warka waa yacnii in la leexiyo oo qofka hadalkuu yidhi hadal aan ahayn la leexiyo, inaan aniga hadal leexiyo iga dhigayaa. Yaa.
Waxay tusaysaa waracyari iyo diin xumay tusaysaa buu yidhi. Hadal weyn waay, hadal yar ma aha. Waracyari iyo diin xumo ayay tusaysaa hadalka oo la leexiyo oon anigana uu ila jeeda hadalkaas. Jawaab bay u baahan tahay, jawaab bay u baahan tahay. Waan ka hadli doonaa biidn illaahi tacaala qodobkaas. Taa markaa uga tago, qodobka 11aad oo kelimadeeda ku jiro waxa weeye labadii muxaadaro ugu horreysay iyo midda ugu dambaysay oo 10aad, koowaad iyo labaad iyo 10aad qayb ka mid ah, wuxuu shiikhu kaga hadlay xisbiga waxa la yidhaahdo xisbiye inay yani maxaa la yidhaahdaa, tacriiftooda, qeexitaankooda iyo wixii lamidahu ka hadlay. Ma bannaan yihiin, ma bannaana miya? Yani waxaasoo aad waqti dheer uu ku bixiyey ayana insha Allahu tacaala qodobkaas waan taaban doonaa, waana ka hadli doonaa haddii Ilaahay ii qadaro subxaana wa tacaala. Waa qodobka 11aad wey. Qodobka 12aad waxaa weeye fatwada oo culammada ka soo guurinaya oo Sheekh Ibnu Cuthaymiin fatwadiisii, yacni xadiidkii Cirbaad ibn Saariya kaga hadlayey, ama lajna daa'ima liliftaa oo Sacuudigu leeyahay, culammadiisu ay leeyihiin, fatwadaas uu kaga hadla sheikha jawaab bay u baahan tahay, soo u fasiray ama uu u sharxay inayn arrintu ahayn, inaan ayadana caddeeyo oon wax ka iraahdo biidn illahi tacala inta Ilahay ka tuso. Qodobka 13aad oo kelimadeeda ku jiri doona waxa weeyaan, wuxuu yidhi sheikhu arday buu Sheekh Cukaash lahaa oo atbaacdiisii ah. Iska daa inay Carab, iska daa yacni Yaman, iska daa fulaan, iska daaye, xataa isaga buu yidhi xertiisii, ardaydiisii ayaa shiikha tabdiicisay oo mukhaalafaad sharciga ku qabsaday, ilaa iyo haddana aysan salaanta kala qaadin, isma salaamaan buu yidhi. Warkaas ma saxba mise waa been? Ayana waxaan rabaa inaan caddeeyo. May tabdiiciyeen? Alxamdu lilaah, maxaa la dhihi jiray? Beenlow nin dhintay nin dheer buu markhaati u qabsadaa bay yidhahan, soo maa? Ragga uu leeyahay way tabdiiciyeen Isliyay nagula noolyihiin, waa joogaan, nagama foga, waa eryadeennaana joogaan, markooda imaan doonaan, waana hadli doonaan. Ma arkaysaa? Waa laga hadday i tabdiiciyeen, calaa mala'in min annaas idinkugu sheegi doona inay i tabdiiciyeen in kale. Salaantana inaan isla is-ag marna, inaan is-ag marinna markaasaan ka hadli doonaa mas'aladeeda. Salaan islama ag marno markaasaa idhaahdo. Waa qodobkaasna waa ka 13aad weeyaan. Midka 14aad, shiikhu wuxuu ka hadlay oo waagiisii hore uu yidhi laba shiikh, Sheekh Maxamed Amaan Jaami raxmatullaahi calayhi oo nin dhintay ah, iyo Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali xafidahu llah, yacni labadaa shiikh wax aysan atbaacdooda ka ogayn ayaan anigu ka ogahay oo aan soo saari doonaa, waana la kulmay, waana keeni doonaa, warkoodaa sheegi doonaa. Shiikhu wuu noo sheegay wixii uu kala kulmay, wuu noo sheegay, markeedaan ka hadli doonaa. Ma wax culimmada lagu qabsan karaa wuxuu kala kulmay mise wax lagu qabsan karin? Waxaan rabnaa iyadana markeeda biidn illaahi tacaala oo culummadaas ma wax gaarsiin karo in la yidhaahdo waa dowladay u shaqeeyaan iyo maaragtay xukuumaday u shaqeeyaan iyo halkaa lagu tuuro, ma wax gaarsiin karaa wuxuu kala kulmay mise ma aha? Ayana waan ka hadli doonaa biidn illaahi tacaala. Qodobka 15aad, wuxuu sheikhu sheegay wadaadkaa Sheekh Cukaasha buu yidhi aayadaha Qur'aanka ah oo yani wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu iyo axaadiista tafaruqa ka digaysaa, dusha wuxuu ka saaraa xarakaadku dusha ka saaraa buu dushu ka saaraa, tiisana kama saaro kulaha, ururkiisana kama saaro, dusha kama saaro. Ani haddaan urur leeyahay waa kow ayaga ugu horreeya dusha ka saaraya hadday yihiin, haddaan urur leeyahay. Marka taana in aayaadkan tafaruqa loo daliishan karo iyo axaadiista inaan loo daliishan karin dadka muslimkaa, bal ayadana wixii yani maaragtay Ilaahay naga waafajiyaan ka dhihi doonaa markeeda, waa ka hadlaynaa biidn illaahi tacaala. Waxaa soo haray qodobka 16aad. Qodobka 16aad Shiikhu wuxuu ka hadlay markuu Sheekh Rabiic iyo Sheekh Maxamed Amaan Jaami ka hadlayay iyo wuxuu yidhi in yani ay ku ad adag yihiin usluub buu ku qabsaday, usluubka ay wax u radiyeen in xarakaadka Sheekh Ibn Baasna waa radiyaa, Ibn Albani waa radiyaa iyo wixii lamid ah, laakiin usluubka ayay quluwi ku sameeyeen buu leeyahay. Ayadana mas'aladaas insha Allahu tacaala labadaa shiikh usluubkooda inuu saxsan yahay inuu khaldanaa markeedaan ka hadli doonaa markii Ilaahay na gaarsiiyo. Waa qodobka 16aad weeyaan. Wuxuu sheikhu ka hadlay oo qodobka 17aad, yani qodobka 17, wuxuu sheikhu sheegay oo cajalkaas ku dhex jiro, cajalka 10aad ee ku jiraan waxaan tirinaya. Wuxuu sheikhu sheegay, Cukaash wuxuu sheegay buu yidhi, tafaruqa axaadiista ka digayso iyo culummada ka digaysaa laba meel buu marjic u celiyo yidhi. Wuxuu yidhi silsilat alhuda wannuur oo Sheekh Albani lagu waraysto iyo silsilada labada silsiladood, silsilat alaxaadiis saxiixa iyo daciifa buu leeyahay Sheekh Albani iska leeyahay ayuu ku sheegay, labadaasi ku jirtaa buu yidhi. Tii marka sheikhu kama hadlin ku saabsanayd, maxaa la yidhaahdaa, silsilat alhuda wannuur kama sheegin, laakiin wuxuu yidhi midda ah silsilada kuma jirto hadalka uu soo naqliyey inuu Sheekh Albani silsilada ku naqdiyey, kitaabkiisa silsilada uu ku naqdiyey sax ma ahan buu yidhi. Markuu cabbaar yidhi sax ma aha yidhi kadib oo haddana loo yahay anigu ma arkin haddana masaladaasna inay sax tahay inay khaldan tahay iyo inaan waxaan jirin ka sheegay meesheedaan ku caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka 18aad, sheikha markii aniga nasiixadaydii dhallinyaradan waxaan ku idhi kelimadeyda ayaantii hore aan hadlay, war dhallinyaro oo anoo xisbiyada uga digaayay ururada, kutubta axsaabta laga qoro akhriya, oo weliba kuwa aad hadda waxay yidhaahdeen 91kii iyo xarbulkhaliij iyo wax lamid ah aa la bilaabay in ururada laga digo ayay yidhaahdeen, inaysan taa ahayn ee culummada ay ka digi jireen qabla xarbulkhaliij ayaan soo qaadoo kitaabkii Bakar Abu Zayd baan dadka u soo qaaday maalintii kelimadeydii hore ku jirtay, xukm alintimaa ila alaxzaab, ila aljamaacaat walaxzaab walfiraq oo kaga hadlaya shiikha ayaan iri war dhallinyaro ha la akhriyo, leanna shiikhu wuxuu ku digrinayaa madarada ay xisbiyadu leedahay, adraarta iyo dhibaatada ay axsaabta in tafaraaruq muslimka ururo laga dhex sameeya ay leedahay. 41 qodob ayuu shiikhu kitaabkiisa ku tirinaya. Marka shiikhu wuxuu yidhi, wuxuu dardaarmayoo yidhi shiikhu waxay ahayd markuu kitaabka ururada radinayo uu maaragtay keliya dhallinyarada akhriya leeyahay, kitaabka la yidhaha Tasniifu nnaasi bayna dhanni waalyaqiin oo isla Sheekh Bakar uu leeyahay asagana oo isaga radinayo, xisbigiisa radinayo yidhi, xisbigiisa radinayo yidhi. Marka waxaan idinka hadli doonaa Tasniifu nnaasi bayna dhanni walyaqiinka uu shiikhu iihaamiyey inuu xisbi radinayo iyo inuu wuxuu ka hadlayo, ayadana waa ka hadli doonaa oo weliba uu leeyahay war labadaba isla akhriya. Sax wey, wallaahi inay akhriyaan aada u jeclaan lahaa labadaba, waa iska laba kitaab iska milaysa, waa markeedaan ka hadli doonaa biidn illaahi tacaala. Waxaan ku dari lahaa weliba inay dhallinyaradu kitaabkan aad ardayda u anfaco. Anaga waagii hore culummada ama xerta waxaa loo akhrin jiray markay dalabulcilmiga bilaabayaan kitaab Tacliim almutacalim, ariiqa tacliim la yihahda dadka loo akhrin jiray oo Zurnuujin in la yidhaha uu leeyahay baa la akhrin jiray, soo maaha? Tacliim almutacalim, ariiqu tacliim, ardayda kow cilmiga markaa bilaabaysa kitaabkaasa loo bilaabi jiray. Laakiin kitaabkaas khayr badan uu lahaa, waxyaalo fara badan uu leeyahay, waxna waa ku jiri jiraan, laakiin kitaab Xilyatu Aalib alcilmi la yidhaahdo ayuu Sheekh Bakar leeyahay raximah allahu tacaala. Kitaabkaas waad arkaysaa markaa akhrisaan, laa taa'ifiya walaa xisbiya, axsaabta aada uga digaa, laa takun kharaajan wallaajan uu ku dhahay xataa war mid inta urur gala ka baxo maalinbu urur ku jira ha noqonin, isagaa ka digaya. Ayagana dhallinyarada in nasiixada ugu daro waa fiicnaan lahayd kitaabkaas akhrista in la yidhaahdo. Waa qodobka 18aad weeyaan. Qodobka 19aad oo kelimadeeda ku jiro wuxuu shiikhu sheegay wadaadkan Cukaash la yidhaahdo wax badan, marar badan ayuu wadaaddo iska saaran yahay, wadaadou saaran yahay. Marka laba wadaadou sheegay, labadaa wadaad uu sheegay Anigu hadda ma dikrinayo, ma sheegaayo, laakiin markaan qodobkeeda gaaro baan sheegi doonaa inaana wax wadaadadaas hadda oo gooni igala dhexeeya aynan jirin, aynan saarnaynna, laakiin inay tahay shiikhu u keena rati kukacsi iyo maaragtay in arrintu maqsad kale uu jiro in arrinta loo keenay. Markaasaan baraarujin doonaa biidn illaahi tacaala. Qodobka, walaalayaal, ugu dambeeya ee 20aad oo aan kelimadeeda kusoo koobaya waxa weeye, waxau shiikhu sheegay kelimad khatiir ah, aada khatar u ah, weliba meelaha ugu dambeeya ku jirtaa. Kelimadaas waa kelimad cajiiba. Wuxuu yidhi dowradii oo wadaadka ay qabteen waa dowradii dowrad maarata Imaam Almusani ee meeshaan aan ku qabannay. Waxaa ku jiray, buu yidhi, culummadii meeshaas uu keensaday, shiikhu keenay, dad waxaa ku jira, buu yidhi, nin waxaa ka mida, buu yidhi, yacni taqaariir, taqriir waa report waay, riboodyo qoro oo ducaadda iyo maraakista ka qoro, dowladahan u gudbiyo. Shuuf hadalkaas, ma hadal yar baa? Oo aniga ma ogaanina, shiikhu soo ka ogaaday. Markaasuu ku daro yidhi, Sheekh Cukaashna ma oga buu ku daray, ma oga, ma garanayo, ma garanayo. Taasna waa kelimad khatiira, khatarteeda leh. Waxaan rabaa markeeda inaan ka hadlo biidn illaahi tacaala. Idinkoo iga raalliya, waqtigu waa idinku dheereeyey, waxaan ku daray 11 daqiiqaan ku darsaday. Marka waxaan leeyahay kelimaadkayga dambe taa waa iga muqadima wey, waa hadalka horu dhicisii wey inta aan caawa sheegay. Haddii fursad aan helana oo kelimaadkayga aan ka helo, maxaa manhaju salaf maxaa la yidhaahdaa, waan ka hadli doonaa. Xisbiyadana waaba ka hadli doonaaba, waa arki doonaa insha Allahu tacala. Waxaan marka leeyahay, anuu hadalkayga soo gabagabaynayo, habeen dambe waa habeen jimco soo gelayo, dad badanna oo muslimiinta ka midana way soomaan inta badan, wayna iska jecel yihiin inay duruusta yimaadaan. Dadka iska soo soomaan habeen dambe jimcaha nasta oo soo gelayso, khamiis beriye, khamiistiina iska sooma. Habeenka jumcada soo gelayana waa taasuuca wey, waa yani 9kii bishii Muxaram ee nebiguna uu yidhi haddii aan gaaro sanadkaas la asuumanna taasica, waan soomaya uu yidhi. Habeenka maalinta sabtidaana waa yowma Cashuura, oo ayadana ay dadka inta badan dadku ay sooman yihiin. Marka waxaan isku imaanaynaa saddexdaa habeen, waan nasanaynaa, jimca, sabti, axad. Habeenka isniinta ah baan isku imaanaynaa in kaana fi lcumri baqiya, haddii nolol ay jirto oo Ilaahay subxaana wa tacala uuna nabad yeelo, habeenkaasaan isku imaan doonaa. Mawaadiicda iyo qodobada aan sheegay baan mid mid u soo qaadan, mid walba waan dul istaagi, xaqiiqadaana ka sheegi, anoona dad miisaankoodana aanan maaragta nusqaaminaynin, waxna ugu daraynin yaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.